Intiina kasoo horgashay dadka soo dhaweeya, ku soco, ku soco ugaas wey.
Haa, marka xaaladda marka halkaa marisay oo maxaan ku dhahdaa reerkii la ii geeyey oo reerkii ay dejiyeen, igu yidhaahdeen isdeji de, oo maxaan ku dhahdaa gabadha igu tiri aniga wataa, aniga reer Jigjigaan ahay, Oroma ahay, maxaan ku dhahdaa Soomaali ma ihi, inaan anigu aad de isfahantaan bes aan kuugu imaaday waa kaas.
Hee.
Adigu sheekadii markaan uga sheekeeyey wax walba uga dhacay, dhibaatadii halkii iga soo qabsatay, hooyaday siday gashay, adeerkay siduu ii galay, wixii baan uga sheekeeyey. Dee hooyo isoo khiyaamaysay, haddana ay Soomaaliya ii wado, igu tiri waaban ku dilayaaba, naftaba waan kaa jaraya, kumaba rabo. Aan sidaan kaga soo baxsaday, hooyadayna weli ay halkan joogto oo ay ku jirto hotel ay degan tahay, hotelkii aan kusoo degnay, saddex caruura wadato, magaceediiyo saddexaan wax walbaa sheegay markaa.
Hee.
Cabdiqaadir, iyagii baa isla hadlay, islaantii iyo wiilkii baa isla hadlay, waxay ku yidhahdeen qolkaa usoo hagaaji. Qolkii baa laygu yidhi qolkan iska soo naso. Waxaa lai keenay cunto baa lai keenay, maxaa cunasaa? Markaas waxay ii keeneen, maxaan ku idhaahdaa, canjeel xabash bay ii keeneen markaa, oo canjeel xabashida gabadhii yarayd baan ka bartay, Eritriga ahayd, Eritriyaanka ahayd baa markasta waxay dhihi jirtay anaga wadankayga kan baa laga cunaa, waka waan garanayaa baan ku yidhi, aniguba Etoobiya waa joogi jiray. Marka canjeel xabashidii bay igu dhahdeen ma cuni kartaa? Haa baan ku yidhi, canjeel xabashidii baa cunay. Dee cunaha ma waxba kama cuni karo Cabdiqaadir, sidaasa ii qabataa, marna way isii daysaa.
Hee.
Aduu markaan dhowr jeer ka hurhuray bay baan ku yidhi cunaha ay xanuunaya, markuu ii fiicnaadaa cunaya, hadeer ma rabi iga qaada.
Hee.
Cabdiqaadir, qolkii baan tegay oo bustaa la ii saaray oo waa iska seexda.
Adkaata. Hee.
Markii maaragtay aan iska seexday oo maxaan ku dhahdaa aan halkii iska joogo, ay 3 cisho tahay oo aan banaan usoo bixin, oo gurigan aan joogo qofkii soo qarqaraaca baan isleeyahay waa hooyada.
Hee.
Aan usoo boodo, alilaa waa ka dhigin, alla waa hooyada, alilaa waa ka dhigintaa hayo Cabdiqaadirow, oo aan maxaa ku qorshaaba markaa laygu yidhi maxaa rabtaa inaad samayso?
Hee.
Waxaan ku yidhi horta inaan hooyadii ka badbaadiyo inay Soomaaliya geyso. Soomaaliya waxaa joogta naag abtigay qabo, labadoodu hadday iyo hooyaday waxooduba way dilayaanba, dad xunxun baa jooga.
Haye, waa kow.
Marka aniga ma doonayo inaan noqdo horta meeshaa ku noqdo, hooyadii haddaan ka badbaado maxaan kula xun baan samaynayaa, hadeer ma fikiri karo, cabsi badan bay haysa.
Hee.
Waayahay, waa iskaga kay aamuseen. Cabdiqaadir, iyagaan wax la cunaa, iyagaan la quraacdaa, waa la qadeeyaa. Miiska markaan soo fadhiisano way ii qoslaan, madaxa ii salaaxaan. Adigu markaan hooyaday markaa dee xilligan ismalihii way joogtaa, 3 bilood baa kasoo wareegtay. Saddexdaa bilood reerkaas Itoobiyaanka ah ee weliba kiristaankaa baa la joogaa.
Hee.
Cabdiqaadirow, markaa dhar bay la iisoo iibiyey, dhar baa la iisoo iibiyey, suuqa ay keeneen, dhar bay iisoo iibiyeen. Maxaan ku dhahdaa, marka Sabtidii Axadda ay kiniisadda tegeen, mana raacasa, manoo raacasa bay igu dhahaa. May baan ku dhahdaa, idima raacaya, iska baxa.
Hee.
Dhar iyo waxbay iisoo iibiyeen, surwaalo, de sidoodun baa u labistay. Awalba dee waan iska xidhan jiray, laakiinse dee ma ku badnayn. Saraawiishi baan iska xidhay, garamaanta iisoo iibiyeen, sidii ay iyagu u labisnaayeen baa u labistay. Maxaan ku dhahdaa, xaafadahoodaas iyo aagooda un baan joogaa. Suuqan inta badan Soomaalida joogtay Booli la yidhahdo ma imaado. Magaca Soomaali qof ku hadlaya af Soomaali haddaa arka, Cabdiqaadir, waxaan soo xidhaa koofiyad oo jaakad koofiyad leh. Qof af Soomaali ku hadlaya haddaa arko xaggaba uga sii jeestaa, ma eego.
Yaa.
Qof af Soomaali ku hadlayaba haddaa arko waa ka cararaaba.
Haye, wallahi waa runte. Hablaha yarar ee kusoo koray hadda xumaantaasoo kale qof Soomaaliya way ka cararaysaa dee.
Somali people dhanba markaad maqasho waad ka cararaysaa. Ilaah mid ku dhaari maan ku saxsanayn. Ilaa dhibaato kastay soo martay, ilaa hooyadeed, ilaa edadeed, ilaa abtigeed, dhibaatun bay soo maraysay. Ilaa gabadhu abtigeed qabay, ayadeed baa naxariis ugu dambeysay. Wax Soomaali sheegtaba qofkaas markaan Soomaali ka carar xaq buu leeyahay. Soomaali dhan ka xanaaqaba. Dad badan oo gaaloobay hadda dadku ilaa uu gaaloobay, muxuu ku gaaloobay? Waxaa laga yaabaa isagoo yar baa xumaan badan la tusaa, deetana noloshan buu wuxuu haystaa wax wanaagsan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo anigoo sidii iskaga ilaalinaya, sidii iskaga ilaalinaya, maamadii maalinta dambe, gabadh yar baan ahay, qofkuna markuu yar yahay ma og tahay wuu iskala qabsadaa marba. Halkii aan joogay, wadanka joogay, afkiisi waa la qabsaday isla markiiba. Gabdheer ciyaalkii markaan la saaxiibay, gabdheer la saaxiibay, la sheekaystay, waa iskala qabsaday. Ayagiina markasta af xabashi bay ku wada hadlayeen. Horeyna in badan baan u joogay oo ayaga markiiba haddana waa la qabsaday. Cabdiqaadir oo inankii ay saantu joogtay bay tiri: "Inankaygan baan kuu dhisayaa, gabadhayda sidaad u noqoto halkan baad ku noolaanaysaa, faamiligaad ka mid noqonaysaa."
Yaa.
"Inankaygaan kuu dhisayaa," bay igu tiri, "wiilkan baan kuu dhisayaa, faamiligaygaad ka mid noqonaysaa, gabadhaydii oo kalaa tahay, waan ku jeclahay, maxaan kuu dhahdaa, sidaad faamiligayga uga mid noqoto inankaygaan kuu dhisayaa."
Adkaata hee.
Waayahay baan ku yidhi Cabdiqaadirow, waayo laanu reerka meella inaan kaga tago maaragtay maba rabiba. Waayo way isoo dhaweeyeen, laabtay igeliyeen, wax kasta mobil bay ii iibiyeen, wax kastaan rabay i siiyeen. Yacni dee naxariistan hooyadii ka waayay waan ka helay, anaan garanayn una ordayana waan u imaaday.
Wallahi toos baa adkaatay hee.
Cabdiqaadir oo ninkii baa la ii dhisay.
Hee.
Ninkii baa la ii dhisay, taash baa la ii geliyey. Aroor markaa Itoobiyaanku aroortii bayba is aroosaan oo taashka inta loo geliyo gaariga la saaraa.
Ma aroorta hore?
Aroortii haa, farqadaba.
Haye, sida Turkida waa casarkiis aroos tahay, duhurka cad. Wax habeenkiis aroosta oo madowga isla galaba Soomaaliya jirtan malaynaya. Ilaa qoladan cadaankii maalintii is aroosaan, Soomaalin ba habeenkii. Yaa Soomaalida habeenkiis kusoo dhukusta. Ku soco.
Maalin caday baa inta gaadhigii oo la qurxiyey oo wada decoration laga dhigay oo anigii taash laga xiray, taash aliya taashkaan doonayey oo waxaan ku iri ay sidee isku soo hagaajiyeen oo maaragtay hoteelkii iiga sii horeeyeen ayaa markaa anaguna tagnay, annaga labadeedaaba ugu dambeynayba.
Haye, like saara intii laba guys.
Halkii baa sacab
Haye, like ta ilaabina. Ku soco.
Leegtay noo saara. Halkiibaa sacabka loo tumay, halkiibaa maxaan ku dhahdaa nala soo dhaweeyey. Maxaan ku dhahdaa, sawiradii korkaa nala ka qaaday markii hore oo aan intaanan dee maaragtay meherkoodi dee adigu waxoodaba iyagaa isku qabay, maxaan ku waxaba iyagaa samaystay. Buug baana loo sameeyey, waan sexsexeexnay, waa shaambad baa lagu dhuftay, wakaas.
Haye.
Cabdiqaadirow waa iska soo noqonay, ninkii sidii baan kula aqalgalay, ninkaygiibuu sidii ku noqday, noloshoodii ayagu ku noolaayeen kiniisadda marka laga reebay la aado mooyaane, dee noloshoodii ayagu ku noolaayeen baa markaa kula noolaa.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday markaa ninkii markaan sidaa aan ula aqalgalay oo maxaan ku dhahdaa cuntadii la ibarbarayo oo maamada cuntada ibarta, canjeerada sida loo sameeya ibaraan, cuntooyinka kala duwan sida loo sameeya ibartaa, canjeerada sida sugooyinka kala duwan bay bartaa, waxyaalahaas oo dhan bay bartaa. Maalintii dambe waxaa dhacday adeeg baan doona. Anaa doonaya baan.
Haye. Haye, ma lagu helayaa talow? Ku soco.
Cabdiqaadir, adeegii markaan doonay ayaan waxaan kasoo iibiyey beesha xalaalka hilibka.
Haye.
Dee halka ilaa ku taaleen baan kasoo iibiyey hilibkii, wixii baan soo iibiyey. Hilibkii wixii markaan soo iibiyey Waa aniga soo tegay, waa ka hilibkii aan xageed kasoo iibsanaysaan ku ninka caynka iyo caynkaase hebel la yidhaahdee saase ee khamiiska aan iska bixin. Marka ninku khamiis buu 24 xidhan yahay. Marka markay tilmaantii karan weyday, mid bay ii tilmaantay oo markaasaan ku yidhi ninka mar walba khamiiska xidha. Waata dee hilibka intay saa usoo qabatay, wejiga saa igaga dhufatay, ay igu tiri, aniga markaa ma muslim baadna mooday?
Allahu akbar. Hee.
Markaas aniga waagi ugu bariyay, Cabdiqaadirow.
Adkaata. Hee.
Muslimnimadiiba markay ka xanaaqeen, aniga ma muslim baadna moodaydii oo ay sidaa igu oo ninkiina nagu yidhi waa ku baryanaa, naga celi oo lacagtiina noo soo celi. Ninkii anugu imaado.
Toos bay u adkaatay. Yaa hadduu maskiinta waagu ku baryey, Ilaahow badbaadi. Ku soco.
Ninkii anu imaado waxaan ku idhi, walaalow, reerkan ninkaa kiristaanka bay iga soo dirsadeen. Markii ninkii lai tilmaamay adaan ku moodayay, markaa lacagtigii soo celi, hilibkaagiina waa kan. Dayaa xabashi ma Etoobiyaan baa lacag soo celinaya? Way ku sawiran yihiinba lacagte. Soomaali wixii joogay iyo wixii meesha joogay, xabashi iyo wix waa laiskugu kaayimi. Nayaa ninkan aniga laima odhan kasoo iibi, ninkaasaa laygu yiri kasoo iibi. Oo markaa adigu walaala, kuwan waa kiristaane, kuwanaaba muslime, maxaa u diidaysaa?
Hee, Faasi soo dhowow. Hee.
Soomaalida meesha joogtay, hayaay tayar waa kiristaan, hayaay hayaay waa kiristaamada, hayaay diintii bay ka baxday, baay baay, wartan qabta, waa kan qab, qaylaa meesha ka bilaabmatay. Waxaan ku uri aniga kiristaan ma yihi, laakiin ninkayga ah. Yaa ninkayga ah, adigu yaa tahay? Reer maxay baa tahay? Reer qansaxee baa tahay? Kan baa war Soomaaliba ma nihin baan ku nidhi, naga taga, waxaana waxba idinkama gelin. Cabdiqaadir, waa laiskugu kaayimiyo. Ninkaygii baan wacay. Ninkaygii markuu saa u yimina, bismillaahi raxmaan, saddex nin oo halkan oo Soomaaliyo inamo yaryar baaba ku miisay. Ninkaygii baan u yeedhay, waxaan ku idhi, soo carar.
Haye Maryan, runa noo soo duco walaalo, inuu Ilaahay kaa soo aqbalo salaada adigana. Ku soco.
Soo carar baan ku yidhi, soo carar, arrintu ma fiicna, way xun tahay, waa laiskugu kaayimiyo, waan baqanayaa. Markaasuu soo cararay, sideeda u yimi baan la hadlay markaa. Markaan la hadlay waxay guma ninkaagii baa kani adigu. Markaa lamaan hadlin kuwii Soomaalidii, saddex wiil oo yaryar oo gacan fudud baaba ninkaygi intay qaateen maqdaa ka saaray. Ninkaygiiya waaba kiristaanad naagtu. Qaar kalena intay gacantii qabteen, ninkiina hilibkiisa baa looga tegay, lacagtiina looga tegay. Qaar kale intay qabteen baa lay jiiday, qol baa lay geeyey gabadh Soomaalida degan tahay. Nayaa mid Ilaahay ka baqayn, adoo yaroo saasa oo inan yara baad kiristaamo tahay, waa maxay diinteebuu kugu qaba? Anigu ma yihi, wallaahi ma yihi, wallaahi kiristaamo ma yihi, wallaahi weligay uma raacin kiniisadda. Adigu markay arkeen inaan maaragtay ay xaqiiq iga tahay, niman waaweyn odayaala waa la ii keenay. Lagu yiri, adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu wacan? Ninkan diin maaragtay uu kugu qabaa ma jirto, waa kiristaadu. Kiristaamad miyaa tahay? Maya. Maxaa tahay? Muslim. Marka maxaa kugu kalifay? Waxaan ku wixii igu kalifay waa idiin sheegayaa. Hooyaday baa igu wacan, hooyaday baa saa ii gashay. Marka anoo cararaya ayay i qabteen, waa u galay, way soo dhaweeyeen. Markii dambe inankoodaan guursaday, laakiin anigu dee diinteydii kama bixin.
Haye. Guys, guys, like saara. Intaan weli like saarin, hal mar like saara please. Ku soco.
Haa, may fariid baa ta dad diintaadi ka bixine, wuxun bayna fahamsanayne, gabadha idinkuna ha ku qaylinina. Maxaan ku idhaahdaa, adigu Cabdiqaadir, ilaalis bay igu bilaabeen, anagaa amnigaaga sugana, anagaa maaragtay ninka ha u tegin. Alxamdulilah, haddaadan diintii ka bixin, kama bixin baan ku oran, diinteyda waan jeclahay, kama bixin. Hadda bareerka waxaan isku haysanay hilibka xalaalka baan imiyo, kaa kale kiristaanka noo soo iibaan isku haysanay. So intaa haa.
Annaga miyaad naga baqasaa? Soomaali baa nahay, Muslim baa nahay. Soomaalidu haddee tihiin baa kuri Muslim, haddana si xun baa iila dhaqantay hooyaday. Dadka intii igu xigtay waa si xun iila dhaqantay. Marka ma dooniya aniga ehelkayga inaan sheego bataatanba. Cid aan Soomaali tahay ma rabo inaan mar damba idiin sheego.
Haye.
Adigu midun baa iska soo jaray markay banaanka u baxeen. Midun baa wuxuu yidhi waa tii yarada heblaaya doonaysay, hooyaday magaceedii buuba sheegay, waa maqlaya.
Haye.
Cabdiqaadir, shaki baaba cir kale igu maray. Waxaan is hooyadaababa kugu yeedhaya.
Haye.
Telefoonkaygii baan la soo booday, maskaxdaan tuujiyey, macalimadayda nambarkeedii baa igu soo dhacay inaan waco.
Haye.
Waa aniga wacay.
Haye.
Macalin, waa heblaayo, may xasuusataa? Waa heblaayo, haa. Xaggee joogtaa? Maxaa kugu dhacay? Xaggee ka dhacday? Aniga hooyaday way kaxaysay, way dishay, Etoobiyaan joogaa, imikana qolo Soomaaliya ay haysato, aniga waa cabsanaya inay iyadii igu yeedhayaan baa umalaynaya, baqanayaa. Waa kan, xaggee joogtaa? Etoobiyaan joogaa. Waxaa laigu yidhi isteg, intaad isdejisid oo habi iska dhigtid, wax kasta annagaa kuu qabanana. Maxaan ku idhaahdaa, iminka xoog baa lagugu haystaa? Xataa haddii xoog lagugu haysto, qof maqlaya iska dhig. Maaragtay, waxaad samaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan aad u bixi karto. Marka ugu horreysa chance aad hesho, halkaa tag, safaaraddaa tag. Maxaan ku idhaahdaa, cid kastaa kuu sheegaysa, tagsiilayaasha ana kuu sheegaya, ajaanibka taxi Soomaaliya ma aha.
Haye.
Taxi ajaaniba aan Soomaali ahayn tag safaaradda heblaaye ee geedhe, safaaraddaasa wax walbaad ugu tegaysaa, dad baan kuugu ballaminana.
Haye.
Cabdiqaadir, oo sidaa markay igu yidhaahdeen ayaan kala degay. Xaafadii baa waxaan ku iri, hooyadii ma idin heblaayaa la yidhahda, ila waa maqlayaed magaceeda garanayaan, heblaayaa la yidhaahdaa, wakaa anigu ina hebel baan idhaahdaa, ina hebel baa la yidhaahdaa, wakaa reer qansaxaasaanahay. Anigu ma taqaannaa, dee waxaan moodayey, anigu ma fahansanin, waa khaldamay. Maxaan ku ninkan kiristaanka, haddana wax maaragtay mehera ima haya soo maaha. Haddaba mid baa idinka codsanaya.
Haye.
Aniga hooyaday waca, nambarkii hooyadaa ma haysa? Markaasaan ku idhi maya, ma hayo, waa la helayaa, laakiin aabbahay baan wacayaa. Markay arkeen inaa isfurfuray, waa la iska kay daayey, ilaaliskii iyo xooggii iyo gabadheeraad may baxsatahay ama ninkii kiristaankaa dib u raacday, waxaasay ka baqanayeen.
Haye.
Waa aniga Cabdiqaadir, maalinta dambe 3 casho markaan jooga, maalin afaraadii telefoonkaygu saynti buu ku xidhan, saasay ii soo wacayaan.
Haye.
Maalin afaraadii markay ahayd ayaan waxaan iska dhigay inaad de banaankii suuqa meelahan iska marmarayo, caadi banaanka u baxaa, waa soo noqdaa. Saddexdii cishee hore dukaankan tagaa, ayagoo dhegta u taagantay baan haddana iska soo noqdaa. Markay arkeen dee wixii, waana rag, dumarka inta badan dabagalkoodu iska badan yahay, Cabdiqaadir, nin
Haye. Rag iyo dumarka, ma dumarku dabagalkoogu badan yahay, ugaasoy?
Haa.
Haye, habla ma ku raacsantihiin ragga iyo dumarka? Dumarkaa dabagal badan yaa are dumarku.
Iskuma dhawa, iskuma dhawa, dumarkaa qodqod badan.
Dumarku dumarku Iyagaa qodqod badan miyaa?
Haa, iskuma dhawa.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday inaan banaanka markaan saa uga baxay, nin Etoobiyaana oo maxaan ku dhahdaa tagsiilaa baan ku yidhi safaaraddaasaan u baahanahay, may geyn kartaa? Haa. Aya waayahay, imisaa kugu gey? Adiga intaa doonta anaa ku siinaya, gee. Shilin lacagana ma haysto.
Haye.
Waa aniga wacay.
Haye.
Waata markiiba heegan baaba leeyahayba, daqiiqad marku isagaan aan xaggayga dhuurka orba markiiba ay qabtaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi tagsigii waan soo raacay, safaaraddii waan soo socdaa, lacag ma haysto aan tagsiga hadhow siiyo.
Haye.
Adigu anaga maaragtay siinana bay igu yidhaahdeen. Safaaradda markaan tagnay, banaanka markiiba laigu sugayey, wiilii gabadh baa banaanka igu sugayey. Ninkiiba lacagta siiyeen, gudaha hore laysoo geliyey, meeshii baa laygu hayay hotel safaaradda agteeda ah oo magaciis dee magac khatara leh Laygu yiri hoteelka caynkaas ee magacaada baad degaysaa caawa.
Haye.
Qolkaasaad seexanaysaa. Ee qolkii ma joogtaa? Haa. Hoteelkii ma joogtaa? Haa. Sidaa ma yahay? Haa. Wixii walba iyagaa ii sheegaya meel kastaan tegay.
Haye.
Wixii subaxdii markay ahayd, habeenkii sidii baan ku seexday, subaxdii markay ahayd, Cabdiqaadir, wax kasta lai dhameeyey. Waxaa lay keenay gaadhi madow baa laygu soo riday oo aan muraayadaha meelna layga arkay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa lay keenay airportkii baa lay keenay.
Haye.
Diyaaradii weliba qaybta VIP da hore ayaa boos layga fadhiisiiyey.
Haye. Ugu dambeyn VIP daad fadhidaa, laakiin ninkii Itoobiyaanka kolada kasoo qabatay.
Ninkii Itoobiyaanka ahaa de mana salaamu calaykum bay saantu waan ka baqay markay igu tiri orod dee nooga ken kaa calaamada kiristaanka ku qoran tahay kiristaanka.
Oo koolba kama qaban ba?
Ya.
Kama qaban ba waxba?
Telefoon yacni makoolkii.
Ha.
Hagana u qaban kaasi waxaan ku idhi.
Waasidaa dhex aragta caawa. Ku soco.
Wallaahi caawada dhex cararsiisa.
Haye, waad ka qabatay. Kaas waa qasab dheh.
Xaggaan u qaban kaasi waxaan ku idhi isagoo another life baan qabanayay.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday markaa beeshii baan tagnay, airportka baa laygu sugay, macalimiinta iyagoo ciidaa ka badan, xataa boolis.
Haye.
Waa lay kaxeeyey. Adigu waxbaa layga qorqoray, halkana layla wareegay, xaggana laygala baxay, waa la i waraystay, waxbaa haddana layga qoray, meel kale la i geeyey. Iskuulkaygii baan rabaa baan idhi, iskuulkaygii baa haddana laygu soo celiyey. Islaan yaroo markaa islaan baa la ii keenay, islaantii baa markaa aan dhibsadayoo qof weyn bay ahayd oo maaragtay xanuunsan. Ma raba baan idhi, maxaad rabtaa? Waxaan idhi amba macalimadeeda heblaayo amba gabadha yareedee saaxiibaday ee maaragtay aadka saaxiibka oo eletriyaanka gurigooda. Adigu macalimadii baa la raaciyey, laygu yiri macalimadaas soo ma rabtid? Haa. Macalimadii baa geeyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday adigu waxay damceen inay de hooyaday maaragtay aan dacweeyo, in maaragtay aan dhibaateeyo, in la xidho, inaan ku caddeeyo. Adigu dacwadii wixii markii la furay, hooyo la soo xiday, maxkamadii wixii bilaabmatay, waxaan ku yidhi aniga hooyaday way xumaysay, lama noolaanayo, laakiinse dacwadeyda ma rabo inaan dacwadan ku qaado, way iska cafiyeen.
Haye.
Adigu si kasta intay yeeleen, waa kan looyaro la ii keenay, dad la ii keenay, la ii sheekeeyey, xagga laiga soo wareegay, nag waan diiday inaan dacweeyo.
Haye.
Adigu Cabdiqaadir oo anigii hooyo diiday inaan dacweeyo oo maaragtay meel laga soo garo la la'yahay, aan hooyaday leeyahay ma dacweynayo, laakiin ma rabo inaan la noolaado. Waa xanuustay, waan tabcaamay, dhakhtar baa lay geeyey, uur baaba leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin hooyada waxba ha dacweyn, laakiin hooyo hooyo hawla ma dacweyn leedin hooyadiin idinku. Hooyo si kasta u xuntahay dacwad hooyo waxba ha dacweynina, iska dhaafa. Haye.
Cabdiqaadir oo uurkan yaa kuu yeelay? Waxaan idhi uurkan maalintii hooyo xagga aan tagnay, Etoobiyaan tagnay, hotel baan ku degnay, way idishay, cararkaan cararay, reer caynkaa iyo caynkaasaan u galay. Reerkii markaan muddo la joogay, intaasoo dhan aan la joogay, maxaan kuway soo dhaweeyeen, way bahalkiyeesteen, inankooda wuu jeclaaday, maamadiina inankeedu way ii dhistay, inankii baana sidii igu qabay. Markii dambena way xoogay adigu wejigiiba ii bedeleen oo waxay igu yidhaahdeen hilib halkaa kasoo iib, hilibkii nooc kalean soo iibiyey, midkan kumaanu dursan, wejiga laygaga dhuftay, Soomaali baa iga soo dhigtay. Markaana waanigii idinla soo xidhiiday. Hooyada inta la xidhay hawada laga qariyay horta inta loo noqday.
Ya.
Hooyadayba inta loo noqday baa hawada laga qariyay, carruurtiina laga qaaday.
Haye.
Adigu markii hooyada aniga dacwadii hooyaday waan ka xiday, waxaan ku yidhi aniga hooyaday waxa u haysataan ma garanayo, dacwadan aniga ma rabo inaan dacwad ku qaado, annagaa haysana bay igu dhexeen. Adiga taadigu kuma qaadisa soo maaha, annaga haysana, hooyadaa ilmo ma korsan karto maadaama adiga ay ku dhashay basaa kuu gashay. Saddexdii waa laga qaatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyo badan, hooyooyin badan oo ilmahooda dayaca saasay ku fiican. Inkastoo aan fiicnayn in hooyo Soomaaliyeed ilmaha laga qaado, laakiin qaar dayacay baa jira dee. Iimaan soo dhowow. Yaa qaar badan oo dayacay baa jira. Ku soco oo ku faraxsan in laga qaaday. Ku soco ugaasoy.
Cabdiqaadir oo markii hooyo maaragtay ilmihii laga qaatay, iyadiina la iska soo daayey, lagala noqday sharcigii baa lagala noqday, oo maxaan kuu dhahdaa, sharcigii baa lagala noqday. Warqad yar baa la siiyey ay magaalada ku joogto, xataa ma shaqaysan karto.
Haya.
Way shaqaysan kari weyday, waxba way qabsan kari weyday, shaqadii waa loo diiday. Meel kastay tagto shaqooyin tuugaa mooyaane shaqo caddaan oo dowladda og tahay mamnuuc bay ka ahayd.
Haya.
Anigii maxaan ku idhaahdaa, markii aan intii uurku soo weynaanay iskuulka iska dhigdhiganayay, uurkii markuu soo weynaaday waxaa laygu yidhi maaragtay iskuulkii waan ka fadhiistay, ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay gabadh yar baan dhalay. Gabadh yareed markaan dhalay, Cabdiqaadirow, oo maxaan ku dhahdaa, aan 3 bilood aan joogo, maystacfura 2 bilood aan joogo ayaan iskuulkayga dib u bilaawday. Gabadhaydii yareedna naag baa loo qabtay, naagtaasaan haysa.
Haya.
Markaan iskuulkii maxaan ku idhaahdaa aan 2 sano dambe sii dhiganayay oo aan qaangaadhay, iskuulkii meel fiican ka gaadhay, oo maxaan ku idhahdaa ayaa inantii ayaan laygu yidhi markan waa isku filan tahay, waxaad samaysaa sanad kale unbaa lagu sii haynayaa.
Haya.
Sanad kalaa lagu sii haynayaa. Haddii sanad kale lagu sii hayo, adiga ilmahaaga markaa waa korsanaysaa, waa isku filan tihiin.
Haya. Waa ilmo ilmo sidata.
Guri baan qaatay, guri baa lai ogolaaday, guri baan qaatay, adress baa gooniyaan samaystay, waa lay caawiyey, alaabtii baa lay dhigay, wax kastaan samaystay. Inantii yareyd baan meesha xadaanada carruurta geeyey, xirfad baan bilaabay.
Haya.
Jaamacad. Jaamacadeydii waxaygii markaan inantaydu ay jirtay, Cabdiqaadirow, 5 sano ayaan jaamacaddii ayaan dhameeyey, waan qalin jebiyey. Xirfadii aan ku shaqaysanayay baan ku shaqaystay, haddana aan bartay baan ku shaqaystay, aan qalin jebiyey. Cabdiqaadirow, sidaa markaan shaqadii u bilaabay oo loo yar maxaan ku idhahdaa, aan shaqadii bilaabay, hooyaday ii timi, adreyskayga wax u soo sheegay.
Haya.
Hooyaday markay ii timi lugahay qabsatay. Cabdiqaadir oo ninkii sidii uu xidhan yahay garo.
Kaas Ilaahay ha cadaabo, kaas hala, kaas cashar ha loo dhigo. Horta hooyooyin badanoo waxaa jira hadda intiina halkaa ku jirta, haddaan idin weydiiyo ma taqaanaan hooyo iyadoo shaqaysa, ninkuna guriga u joogo? Boqolaalba haa soo qoraya. Haddaan idinku dhaho ma aragtan weligiin inan uu adeerkeed xumeeyey ninkii hooyada qabay? Haa baad soo wada qoraysaa. Ilaa kuwa waa dacweyn kartaan maogti. Waxaa jira Soomaali badanoo reer qansaxaan hoos ugu dhamaysa. Yaa UK hadda ka hor waxaan maqlay in xitaa uu uur ku soo baxay inantii, markii dambe la qariyey. Hooyo inan yar ay dhashay nin kale guursatay, ninku inanta muu dhalan isagu, inanta uu fara xumayn jiray, inanta yar uur baa kusoo baxay, waa la qariyey reer qansaxaan. Yaa laakiin waxaan u qaadan waayey ilaa hadda aan aamin waayey hooyada ninkaas weli sii qabta, wuu qabaa weli, hoos ka sii. Bal ninka hooyadaas sii qaba ka waran weli inanteedii ninka uureeyay baa qaba weli. Ilahay baa ku dhaariya, macquul miyaa? Ninka inantaada uureeyey ma ku qabi lahaa inanay? Bal soo qora, idinkana idin weydiiyey, ninka inantaada uureeyey, inanta adigu dhashay, adiga xaas ma noqon lahayd? Ma ku qabi lahaa? Soomaalida dadkaasaa ku jira. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa hooya ii timaaday, markaasay igu tiri hooyo, hooyo macaan.
Hadda hal mar, hal mar hadda Soomaalkiisi Raami inantaa ugu qoranta waxaa tiri kor uga baxa, yacni in xitaa lasoo qaado ceeb baa loo haystaa, waxa dhexdeena ka dhaca in lasoo qaado. Kor uga baxa, yacni ha sheegin. Waa wixii loo baahnaa ummadda inta la sheego oo la qabto qofkaasoo kale ummadda laga dhex saaraya.
Laakiin ceeb baan u haysanaaba in wixii laga sheekeeyay, wixii xumaay dhexdeena ka dhacayay, haddaan iska qaban weyno ama isku sheegi weyno, dee beri gurigaagu ka dhacayaa. Sidee kor looga baxaa? Soomaalida dhibaatadaasa haysata dee, waa tagna haysata weeye. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday, adigu hooya ii timi, hooye macaanay, adaa i caawin kara maanta, adaa maanta wixii qaban kara.